Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkayaga dhanka Afghanistan, halkaasi oo tirada dadka ku dhintay dhulgariir xoogan oo ka dhacay bariga dalkaasi ay kor u dhaaftay ilaa 800 oo ruux, iyadoona in ka badan 1500 oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida maanta ay sheegeen mas-uuliyiinta, iyadoo howlaha gurmadka degdega ahna ay la kulmayaan caqabado waaweyn oo ka jira meelaha fogfog iyo buuraleyda. Afhayeenka xukuumadda Taalibaan Cabdulmatiin Qani ayaa u sheegay warfidiyeenka in dhulgariirka cabirkiisu yahay 6.0 uu ku dhuftay gobolka Kunar, isaga oo burburiyey boqolaal guryo ah, islamarkaana gebi ahaanba dhulka la simay tuulooyin badan. Waxaana uu sheegay in wasiirka arrimaha gudaha Siraajudiin Xaqani uu amray ciidanka ammaanka, shaqaalaha caafimaadka iyo kooxaha gurmadka degdega ah in si dhaqsi ah loo daadgurayo dadka ay waxyeeladu gaadhay, balse gelitaanka dhowr degmo oo ayaa weli xiran sababo la xiriira dhulgo iyo sidoo kale wadooyinka oo gebi ahaanba burburay. Waaxda maareynta musiibooyinka ayaa soo warisay khasaarooyin ka dhacay degmooyinka Watabura, Monoki, Wadijaba, Suki iyo sidoo kale degmada Nurgol. Isbitaalada ku yaala Kunar iyo gobolka dariskii la ah ee Nangarhar ayaa la dhibaatoonaya inay la tacaalaan tiro badan oo bukaano ah. Najiibullah Xaniif oo ah mas-uul warbaahineed oo deegaanka ah ayaa sheegay in boqolaal dhaawac ah hore loo geeyay isbitaalada, waxaana uu ka digay in tirada dhimashada ay kordhi karto maadaama xogta si tartiib tartiib ah ay ugu soo galayso tuulooyinka goodoonsan. Hay-adda cilmi baarista juqraafiyadeed ee Mareykanka ayaa xaqiijisay in dhulgariirka uu dhacay 7:17 wax yar ka hor saqda dhexe ee waqtiga maxalliga ah, isaga oo ka dhacay qoto hoose oo qiyaastii 8 kilomitir ah meel u dhow xadka Afghanistan iyo Pakistan. Dhulgariirku waxa uu dhulka la simay guryo dhoobo iyo dhagax ka samaysnaa oo ku yaalay gobolada buuraleyda ah ee xuduuda ku dhow ee gobolka Khaybar Pakhtunkhwa ee Bakistan. Afghanistan waxay u nugushahay markastaba dhulgariirada, gaar ahaan kuwa ka dhaca buuraha Hindukush. Dhulgariiro taxane ah oo sanadkii hore ka dhacay galbeedka dalkaasi ayaa galaaftay nolosha in ka badan 1000 qof, taasi oo muujisay sida ay ugu nugul yahay dalkaasi ee dalka ugu saboolsan adduunka musiibooyinka dabiiciga ah, gaar ahaana dhulgariirada. Waa tahay iminkana Yemen. Xoogaga Xuutiyiinta Yemen ayaa ku weeraray badda cas markab ay sheegeen in Israa'iil leedahay, taasi oo qeyb ka ah dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Israa'iil. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawliid Xaaji.
Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yemen ayaa maanta shaaciyey in ciidamadoodu ay gantaal balistig ah ku dhuftay markab shidaal oo Israa'iil laga leeyahay xilli uu gooshayay badda cas. Arrintan ayaa timid maalmo kadib markii Israa'iil ay dishay ra'iisul wasaaraha dowladda Xuutiyiinta ee aan caalamku aqoonsanayn iyo tiro wasiiro ah duqayn lagu qaaday magaalada Sanca. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Sariica ayaa bayaan ku sheegay ciidamada badda ee ciidamada qalabka sida ee Yemen ay fuliyeen howlgal militari. Wuxuu sharxay in howlgalkaasi lagu beegsaday markabka shidaal oo Israa'iil laga leeyahay isagoo marayay waqooyiga badda cas, iyadoo gantaal balistig ah lagu dhuftay markabka. Bayaan uu soo saaray Sariic oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay Turkiga, afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta wuxuu ku yidhi: howlgalkaasi wuxuu ahaa guul loogu soo horjeedo dulmiga shacabka Falastiin iyo halgamayaashooda sharafta leh, iyo jawaab celin ka dhan ah xasuuqa iyo gaajada cadowga sahyuuniyaddu ku hayaan walaalahayn marinka Gaza. Sidoo kale wuxuu ku sheegay inay tahay xaqiijin joogto ah oo lagu mamnuucayo maraakiibta Israa'iil inay maraan badda cas iyo badda Carabta. Wuxuu carabka ku adkeeyey sii wadidda mamnuucista maraakiibta Israa'iil ama kuwa u socda dekadaha Israa'iil ee la haysto ee badda cas iyo badda Carabta. Yaxya Sariic ayaa wacad ku maray inay fulin doonaan howlgallo militari oo dheeraad ah oo ka dhan ah bartilmaameedyada Israa'iil ee dhulka la haysto ee Falastiin. Wuxuu ku celiyey in howlgalladan aysan istaagi doonin ilaa weerarka la joojiyo lana qaado go'doominta shacabka Falastiin ee marinka Gaza. Ilaa iyo hadda Israa'iil kama aysan hadlin sheegashada Xuutiyiinta. Sabtidii Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay in ra'iisul wasaarahooda Axmed Khaalib Arraahuwi iyo wasiiro ay ku dhinteen duqayn Israa'iil ay Khamiistii ka fulisay Sanca. Maalintii ku xigtay, wasiirka tamarta ee Israa'iil Eli Cohen ayaa sheegay in Tel Aviv ee Yemen ku dartay wax uu ugu yeeray aagga bartilmaameedka, islamarkaana ay daba socoto siyaasad nidaamsan oo lagu beegsanayo hogaamiyayaasha Xuutiyiinta.
Marka laga soo tago beegsiga maraakiibta, Xuutiyiintu waxay sidoo kale weeraro ku qaadayeen Israa'iil, iyagoo adeegsanaya gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, iyagoo sheegay inay uga jawaabayaan dagaalka xasuuqa ah ay Maraykanku ku taageerayaan ee lagu qaaday marinka Gaza tan iyo 7dii Oktoobar 2023-kii.
Mahadsanid Cabdi Fataax. Iyadoo ay sii kordhayaan hadallada xanafta leh ee hawada ay isku marinayaan madaxda Turkiga iyo kuwa Israel, islamarkaana ay sii kordhayso xiisada u dhaxaysa labada dhinac, ayaa waxaa kaloo socda diyaargarow ciidan iyo mid agab dagaal oo ay wadaan labada dhinac, waa Ankara iyo Tel Aviv. Maalmihii u dambeeyey Turkiga ayaa qaaday tallaabooyin xoojin ah oo dhanka ciidamada iyo qalabka dagaalka, islamarkaana taasi waxaa loo fasirtay inay tahay isu diyaarin dagaal uu la galo Israel. Haddaba maxay yihiin saddexda tallaabo ee Erdogan uu qaaday ee ku aadan diyaargarowga dagaal uu la geli karo Israel? Wararkii ugu dambeeyay amuurahani iyo waxa ay warbaahintu ka qortay waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Toddobadadii ugu dambeeyey, Turkiga waxa uu qaaday saddex tallaabo oo wax ku ool ah oo ku wajahan suurtagalnimada dagaal uu la galo Israel, iyadoo oo warbixin sirdoon oo Turkiga ah ay bixisay digniin suurtagalnimada iska horimaadkaasi. Waxaana ka mid ah tallaabooyinkaasi in la qaaday horumar dhanka nidaamka difaaca hawada, xoojinta awoodda gudaha dalka iyo dhismaha goobo casri ah oo looga hortago nukleerka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in ciidanka Turkigu ay heleen nidaamka difaaca hawada ee loo yaqaano Stildom, kaasi oo ka kooban 47 gaari oo qiimahooda uu dhan yahay ku dhowaada nus bilyan dollar. Munaasabadda wareejinta nidaamkan oo lagu qabtay xarunta shirkadda Turkiga ee Aselsan ee caasimadda Ankara, Erdogan waxa uu ku adkeeyey in xiisadihii kululaa ee ka dhacay hareeraha Turkiga sanadihii ugu dambeeyey ay muujiyeen muhiimadda nidaamyada difaaca cirka iyo raadaarka. Mashruucan uu qorshihiisu bilaabmay 7 sano ka hor, islamarkaasina ay soo saartay shirkadda Aselsan ee dalka Turkiga, ayaa waxa uu xoojin doonaa nidaamka difaaca cirka ee dalka Turkiga, waxaana uu ka koobnaan doonaa nidaamyada difaaca iyo heerarka kala duwan ee isku xiran, sida Karkood oo wata nidaamka digniinta hore, Hezer oo ah difaaca dhexe, iyo nidaamka Sabri ee difaaca cirka iyo nidaamyada casriga ah ee dagaalka elektroniga, sida ku xusan mareegta difaaca Turkiga ee Sonimeter iyo mareegta shirkadda soo saartay qalabkan. Waqti xasaasi ah. In ka yar bil kadib markii ay soo baxday warbixinta ka timid Akademiyadda Sirdoonka Turkiga oo lagu saleynayay daraasadii dagaalkii 12-ka maalmood ee u dhexeeyay Israel iyo Iiraan, oo ku salaysan tallaabooyinka degdega ah ee loogu diyaargaroobayo isku dhac suurtagal ah oo dhex mara Ankara iyo Tel Aviv, oo ay ku jirto baahida loo qabo dhismaha nidaam difaaco oo heerar badan leh. Inkasta oo mashruuca Stildom uu socday taniyo sanadkii 2018-kii, haddana ku dhawaaqistiisa xilligan waa fariin cad oo loo diray Tel Aviv in dowladda Turkiga iyo ciidamadeeda qalabka sidaba ay ka faa'iidaysteen qaladaadkii iyo daciifnimadii labada dhinac, ayna ka shaqaynayaan buuxinta meelaha bannaan iyo xoojinta qodobada togan. Nidaamyada weerarka ayaa sidoo kale qayb ka ah qorshaha Turkiga, iyada oo shirkadda Roketsan ay ku dhawaaqday gantaalka hypersoniga ah Spectrum Black 4 oo dhererkiisu uu yahay 10 mitir, miisaankiisuna uu gaarayo 7200 oo kiilo, kaasi oo agaasimaha guud ee shirkaddu Muraad Akinci uu ku tilmaamay mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee cabsigelinta dagaalada. Dhanka kale, Turkigu waxa uu ugu dambeyn uu ku guuleystay in uu dhammaystiro heshiis uu kusoo iibsado 40 diyaaradood oo ah Eurofighters oo casri ah oo Jarmalku uu leeyahay, si uu u buuxiyo fursadihii uu ku waayey diyaaradaha F-35 ee Maraykanka, taasi oo xoojisay awoodiisa weerar ee cirka, islamarkaasina dhammaystirtay qaybtii maqnayd ee ciidanka ee cirka. Hoyga nukleerka, mid ka mid a tallaabooyinka lagu xusay warbixinta Akademiyada Sirdoonka, taasi oo siyaasadda Turkiga ay maanta u bedeshay tallaabooyin wax ku ool ah, ayaa ahayd in dhismaha goobaha casri ah oo si wanaagsan u qalaabaysan looguna talagalay dagaalada cusub iyo sidoo kale ee khataraha nukleerka ay dowladda Turkigu ay ku dhawaaqday. Intii lagu guda jiray kulankii golaha wasiirada Turkiga toddobaadkii hore, waxaa lagu go'aamiyey in shirkadda dowladda Turkiga ee Toki oo hoos timaada wasaaradda deegaanka iyo dhismaha magaalooyinka loo xil saaro dhismaha goobo gabaad ah oo looga galo gantaalada iyo nukleerka. Toki waxa ay leedahay waayo aragnimo guulo leh oo ku saabsan dhismayaasha u adkaysta dhulgariirka, waxaana ay muujisay tayo lagu kalsoonaan karo intii lagu guda jiray dhulgariirkii dhowaan dalkaasi ku dhuftay, gaar ahaan ama dhulgariiradii dowladda Turkiga ku dhufanaya sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan kuwii Ku dhuftay gobolada koonfureed sanadkii 2023-kii. Goobahan ayaa waxaa laga dhisi doonaa dhammaan 81-ka gobol, iyada oo loo kala marayo heerar, laguna bilaabayo magaalooyinka waaweyn, kadibna gobolada lagu xijin doono, iyada oo suurtagal ay tahay in laga faa'iidaysto saldhigyada tareenada dhulka hoostiisa mara iyo dib u habeynta goobahii hore ee gabaadka. Howlgallada sirdoon ee Israel ee gudaha Iiraan iyo sida ay uga faa'iidaysteen dilalkii iyo weeraradii bartilmaameedka ee muhiimka ahaa ayaa noqday arrin muhiim u ah tallaabooyinka dowladda Turkiga. Bishii Julaayo, dowladda ayaa ku guuleysatay inay hubka ay ka dhigto kooxda PKK kadib markii hogaamiyaha kooxda Cabdulaahi Öcalan uu ku baaqay, taasi oo xal u noqotay mushkilad taariikhi ah oo gudaha Turkiga ka jirtay. Marka loo noqdo warbixinada sirdoon oo xoogga saaraysay muhiimadda awoodda gudaha ee dalka Turkiga iyo dhammaan arrimaha saameynta ku leh amniga gudaha, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ku adkeeyey khudbad uu ka jeediyey sanad guuradii aasaaska xisbiga AK Party ee Ankara in dowladdu aysan ogolaan doonin in la lumiyo fursadda taariikhiga ah ee Turkiga ee laga nadiifiyo argagixisada, ayna gebi ahaanba meesha laga saari doonin ee khataraha argagixisada iyo suurtagalnimada soo bixitaankooda, oo ay tahay muhiimad weyn oo ay dowladda Turkigu ay kaga faa'iidaysato arrimahaasi. Iyada oo la tixgelinayo khatarta ururka Fatxullah Gulen ee Ankara, oo dowladda Turkigu ay ku eedeysay inuu hogaaminayo afgembigii fashilmay ee sanadkii 2016-kii, ayaa baaritaano sababay in la xiro milkiilaha shirkadda Asan Defense Industry Emir Oner iyo agaasimaha guud Gurkan Okumas, oo lagu eedeeyey baaritaano military iyo xiriir ay la leeyihiin ururka la mamnuucay ee Gulen. Sida lagu sheegay bayaan ayaa soo saartay xafiiska xeerlayaha guud ee Istanbul oo ay soo xigatay wakaaladda Anadolu, baaritaanka dowladda ee loo yaqaano basaasnimo military ayaa muujiyey in labadani mas-uul lagu soo ogay dacwada ah xubin ka tirsan urur argagixiso hubeysan iyo basaasnimo military, iyada oo la tixgelinayo muhiimadda shaqooyinka ay hayeen. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in sanduuqa caymiska depositka uu damaanad qaaday 10 shirkadood oo hoos yimaada kooxda Asan. Turkigu waxa uu doonayaa in uu xoojiyo joogitaankiisa caalamiga ah si uu u muujiyo inuu yahay ciyaaryahan muhiim ah oo saameyn ku leh isbedelada caalamiga ah iyo isu dheelitirnaanta awoodaha, isaga oo xoogga saaraya xoojinta awoodihiisa military, horumarinta warshadaha difaaca, joogitaankiisa firfircoon ee diblomaasiyadeed iyo kordhinta awoodihiisa dhaqaale, iyada oo dakhliga wax soo saarka gudaha amaba waxa loo yaqaano GDP-ga dalkaasi uu ka badan yahay 1.3 trilyan, uuna dejiyo himilooyin inuu liiska 10-ka dal ee ugu awooda badan dhaqaalaha adduunka uu galo.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobayay xogtaasi. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii wararka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo bir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.